Ayaan ka raacnay daalimiin Yuhuud la socda ilaa 80-adii. Waajibkii aan helnayna Ilaahay horta subxaana watacaala wayna siiyey. 35-kaa sannadood ay dowladda Somaliland dhisnayd, ceel dhulkeena lagama qodin oo dhakhtar lagama dhisin oo iskuul lagama samayn. Dadkeenu sidii intii uu Maxamed Siyaad Barre u qabtay unba ilaa maanta ceelkay ka cabaan waa ku dowladdii Siyaad Barre ay qoday, Allah u naxariiste. Marka horta Ilaahay subxana wataala waxaan ugu mahadinayaa inuu Ilaahay dembiga adduunyada nagaga jaray oon aragnay dhibtii aan galnay, aan ka galnay dowladdii Soomaaliyeed waan aragnay. Iyakuna afkay noo soo masaxdeenoo dembi waxay iskaga kaya dhigeen dad victim ah, laakiin aqoon badan iyo miidiyahan iyo waxani ma jirin. Wixii baan sadaqnay, waan garab cararno, dad la dilayo oo ummaddu halaagaysaan moodnay, laakiin iyaku halaag yihiinba manu arkayn. Laakiin waktigu waxaa la yidhi qiyaamuhu ma dhacayo qof kastiba oo la dulmay ilaahu haqiisa helo. Dadkii daalimiintii ee dowladdii burburiyey maanta waa kuwa iyakii iswada haysta. Anu Ciisaha mid baan oranayaa: ogaaskeenna waa lama taabtaan, lama taabtaan. Badbad waxaa jirta aanan la gelin. Baddii waxay anu waan garanay inay sheekadu sidan kusoo dhammaanayso, waayo saansaanyahaygaan arkayay. Dowladdan markii hore yaa taagay? Inagaa taagnay. Haddaan inagu raacin xeebaha may qabsadeen? Maalintay soo galeen hadduu Xasan Guuleed sintareega iyo biyaha dowlad may noqdeen? Lacagta haddaan anagu kafaalo qaadin dowlad may noqdeen? Ciyaalkeen inagu dhabteena ku ciyaarsiinay unba dhabteena iminkana nuguma matagaaya. Waxaan inagu isku geysanay baa horta nugu dhacay. Iminkana waxa weeyaan inaan shicibka masaakiinta ee Isaaqa iyo kuwa dulman ina qoorta la gashan. Dowladdan inagaa taagnay, inagaan imika futada dhulka ugu dhufanay. Inaga waxaana inooga baahan yahay inaan guban state samaysano, ka go'no dhulkeena, goosano, inagu ismaamulno, ciidan samaysano, xuduudadeena. Dhulmahanta sidaa uu u tashaday Dhulmahantaba shalay waxaa la
Ragga makiinada u guraya ee u geynaya ee gabdhaha ka qaba, seen iskaga qabanaa Marka?
Maya. Maya, waxaas way soo dhammaatay. Gabadh la qabi iyo gabadh la dhala iyo waxaasoo dhan ciyaartahay waxay shaqaysaa inta ogaaska la taaban. Eeg Samatarow, Soomaali waxay tiraa hadal iyo hilbaba kala qalan. Sheekadaasi waxay shaqaysaa inta sandaladeeda qoorta lala soo gelin. Ciisuhu waa dad dulqaad badan, waa dad la maali karo oo xoogu dulqaad badan, maadaama ay Soomaali la dagaalamin, ay Soomaali ay derbi Soomaaliyeed yihiin, ay Soomaali jecel yihiin, ay markasta u arag ninka Soomaaliyeed nin cadow ayna u arag. Waxay shaqaysaa saddex lagama taabto ciisaha: xeerka iyo ogaaska iyo dhulkiisa. Saddexdiiba dowladda Somaliland, dadkan dowlad isku sheegan, saddexdiiba way taabteen. Marka Soomaalidu ninku daandaansanaya weeyaan, waa ninku gugujiyey intaasoo sanadka ku dhow. Ciise wuu arkayey, laakiin wuxuu diidanaa inuu dembi galo, wuxuu diidanaa inuu tuhun wax ku sameeyo. Wuu garanayay inay soo baxayaan, soo bixidiina way soo baxeen. Hadda suldaanka suldaanadan ay isku sheegaan Boqor Buur Madow ma ahayn wixii beenta sheegaa lahaa 11 ogaasa Ciise laga dilay. Marka waxaan way isku wada raacsan yihiin, suldaanadooda iyo dowladooda isku raacsan yihiin. Laakiin dadka shicibka ah ee masaakiinta ah ee inay qadeeyeen ba Ilaahay ogyahay, kuwa dhakhtaradiisan ugu dhidhimanaya, ina dulmi laga gelin. Inagu inaan dad dulmin, inaga hanayna dulma, laakiin inaan dulmin. Inagu waxaa kow inoo aynu xoogeena dhulkeena ku qabsano, dowlad inagu aan dhisano, Soomaaliya hoos tagno. Marka haddii ay doonaan inay faraqdii ay noola yimaadaan ay ummadaha ula tegi jireen, waan iska celinaynaa. Laakiin waa inaan niraahno dhulkayaga waan goosanaynaa, xaq baanu leenahay, ninkii xoog lin hanaga dulboodo. Laakiin ina qabiil la caayin, dad masaakiina ina lagu gafin, waayo gafku aduu kugu soo noqonaya hadhow. Inagu dad xeer laanahay. Midna ogaada Ciisow, dadku markay xeer leeyihiin ay dhaqan leeyihiin way ka nidaam iyo dadnimo fiican yihiin ummadda kale. Haddiinayni caayo, haddaad caytantiin iniguna de aw xeerkeeni, aw dadnimadeeni. Talabaad ogaada, dad tan iyo maalintii la abuuray nidaam laa tihiin. Tad waxaad tihiin, maad aragtay, 50 sannadood dowlad ah. Dadkan psychologically damage baa wada gaaray, dowlad la-aantii iyo isgumaysigii iyo kala sarrayntii iyo wixii baa dhib weyn u geystay. Marka idinku dad caafimaad qabaa tihiin, sidooda hawla caytamina, sidooda hawla dhaqmina. Inagu sida Iiraanta inagoo aamusan shaqadiina qabsada, dhulkiina soo xoog saara. Jabuutina waxaa loo baahan yahay qacan kulul ina lagu qabto, isbedel weyn inay ka dhacaan. Haddee toole dhulka waa la kala yeelanayaa. Annagaa ma arkii horeba Soomaaliya walaalayaal niray, Soomaalida intii nala walaalana sidaa ogaadeenka. Weli Ciise maad aragteen Daarood dhib inii geysta?
Maya, never.
Mar kasta oo maad aragtay dhibi dhacdo, haddii Cafar iniigu soo duusha, ninka inila dhintaa waa nin Daarood. Markaan dowladnimadii Somaliland, odaygii ina Cigaale, madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland, ninkii ugu horreeyey ee wuxuu ahaa, maad aragtay, xadka ka xidhay ee Ciisaha ugu bootay xeebta markii xorriyadda ay raadinayeen, uu ka yiri car.
Haddaad xaggan ka dagaalantiin Faransiiskan indhidhi. Afgembiga sababta uu u sameeyey Maxamed Siyaad Barre waxaa kamid ahayd ina dowladnimadan dadkan Soomaaliyeed ee kuwii Itoobiyana Etoobiya uu u saxeexay, kuwii maaragta Kenyana Kenya uu raaciyey, Jabuutina uu rabo inuu silciyo. Waxyaaladii Maxamed Siyaad Barre ku kalifay afgembiga waxaa kamid ahayd inay Soomaaliya xorowdo. Ninkii yacnihii waxaasoo dhib ay noo galayeen, inaguna cadowgii weligiiba gaalka xambaarsanaa aan inaguna lugaha u qabanay. Marka Ciise amaalkeenii baan helnay wixii aan
Laakiin doqonnimo ma ahayn inaad taasaan kaa yar jaahil bixiyo. Taasi waxay ahayd sababtay annaga inta hubna noo keenin la yidhi Isaaq laaya, dee way diideen.
Maya.
Muxuu ku
Doqonimo ma ahayno. Waxay doqonimo inagu waxaan arkayna un dad la laynayo, laakiin maynu arkayn sababta loo laynayo, maynu arkayn.
Anaguna maan gardarnayn. Meelaan kaa tusayn adeer, mid baana ku gardarnayn. Annagu gardarro qofna kuma raacna Ciise haddaan nahay. Dowladda Soomaaliyana kamaanu gardarnayn, Soomaali oo dhan baa la dagaalantay. Annagu waxaan ka dagaalanay inaadan dhegayso de xaqayga inaan aasna maa, inaan kibir dowladda Soomaaliya lagu duminaya ku raacnay maa. Dowladda Soomaaliya bay gardarnaato, tukay ahayd wixii dadkayga yidhi waan lilayn, wixii Gadabursi soo hubeeyey dee tukuha, dee dowlad bay haayeen.
Inaadeer, markaan dagaalka galnay aan wixii la qaadanay inagu ismuujin weynay inanayna laayo waajib bay hayd oo shaqadiisiibu Siyaad Barre qabtay. Almuhiim waxa weeyaan wixii dhacay wuu dhacay, shalay toole maanta ma noqonayso, waqtiguna dib loo noqon maayo. Iminkiyo kow qabiilka Isaaq dad masaakiina oon maanta qadayn baa ku jira. Inaynu qabiil caayin dadka, laakiin dowladdan Somaliland tan iyo maalintii la asaasay waa dowlad cadow Jabuuti ku ah, waa dowlad Ciisahan xeebtan Ilaahay siiyaba oo aragta dowladda Jabuuti. Dadkanba waxa u arkaan Jabuuti, Ciisaba markay maqlaan Jabuuti, Jabuuti Ilaahay hadduu u dhiibay dad talada garanaya oo 50 sannadood dowladnimo, dowladda yaa ugu horreeyey, yaa ka ugu horreeyey, yaa ka kala daadiyey, kaas ka kala daadiyey. Markuu dadku shaqadiisa qabsan waayo inuu ummadda jalas ka noqdo oo ummadda maad aragta xagxagtamaa. Imika inaga waxay nagu muhiima inaan dhulkeena ilaashano, wixii gardara inooga yimaadana aan iska celino, wix dulun aan inagu ummadda ku geysan, dadka reer dhan oo sheekh iyo shariif lena aananu caayin. Inaga dowladdaas ragga systemkaale ayaa shaqa naga dhaxaysa.
Waay, inoo soo
Waan ka baxay.
Waay, inoo soo gaabin adeer, soomaa dhameyn. Waay, Firid. Waay, dowladda Soomaaliya baan anu diidayaa inaa dowladda Soomaaliya iyadana soo doonatay, iyadaa hubka usoo dhiibtay Isaaq. Markaan leey weynayna waxay doontay inay dhulkayga intay bixiso ay tiraahdo Boorame caasimadeeda Awdal. Awdal waxaa la oranaya dhulkeena oo dhan Awdal ma kala qaybsanayn, Bakiyo Booramay deganaayeen. Iyadoo marka tii ay bilowday buu Isaaqna bilaabay. Isaaqna maanta tii uu shalay ka dagaalamay buu nagu hayaa. Dhaha ku socoyn adeer, gabadhaa baa siinaynaa waxay Isaaq iyada nala
Inaan anigu de eeg mucjisada jirtaa waxa weeye, ma Jabuutiyaan baan idinla hadlaa oo dowlad baan idinla hadlaa, mise dad reer Somaliland oo Somaliland dulintay baan idinla hadlaa? Taa waan fahmi lahaa.
Inaad arka Jabuuti jooga isagaa iskale. Markay dadaal lahayd baashi maxay ahayd, annaga kala qaybinta waan diidnaa in adeer.
Markaa jeer reer Jabuuti baa tihiin, soo maaha?
Reer Jabuutina waa noqonaynaa, reer City baa noqonaynaa, reer Somaliland baa noqonaynaa.
Soomaaliyeed oo reer Lug hayaan ahay inaadeer.
Reer Lug hayaa wey gabadhaas, laakiin inta kale hadlaysana dee looma diidayo inaad arka Isaaqa Etoobiya degan Somaliland
Haddaba Haddabay dhegaysta, haddabay dhegaysta, laba dowladood baynu wada hadlaynaa. Wixii aan inantaa ka baxsan, inantaas way ka hadal wanaagsan tahay be.
Uma wada hadalnayno, waxaan ugu wada hadlaynin annaga nama qaybin kartaan. Inagu markaad adna doonayso walaa Adna markay u hadlaysay Dacawaley maxay u noqon waayeen Etoobiyaan?
Let me finish.
War nagama aqli badnin Isaaqo.
Ee dhegayso, ee dhegayso Samatarow.
Waa dadka wey.
Ee dhegayso, halkan waxaa ka muuqata marka oo idinku afkiina ku cadaynaysaan.
Inaad Jabuuti canaale danahaagu Ilaahay kuu dhigay Burco iyo Gabiiley. Walaal, waad ka hadli Somaliland iyo waxa Ciisaha dhex yaalla. Ciise ma qaybin.
Ee Dhegayso haddaba, Samatar.
Ku socda in adeer, anigu ma dhegaysanayna dadna kala qaybinaye. Dacawaley markay ka hadlaayeen Isaaq bay haayeenoo rag Isaaqa u dhimanayeen, annagana waxa la doonaya inaan kala qaybiyo, taa ka diida.
Ku socda ilmaada reer, ku socda.
Ma qaataa waxa weeye islaamahan ma waxaan ila hadalaa sidii maxaydaa ku haya iyagu kuwa gaashaamo jooga soo ula hadlaan, soo sidoodoona ulama hadlaan, Isaaqaan ulama hadlaan. Markaa sheekada uma baahnin. Mid baan ka dabageynayaa gabadha in adeertaya hadashay, mid bay ka tagtay. Waxay ka tagtay inaan inagu maxay ahaydeen aan dagaalano, waxaa ka horeysa inaan horgalkeenna qabanno. Horgallada iyo doorka u niikinaya odayada Ciise ee habeen iyo maalin iyo doorka ku noqnoqonaya, ee lacagta soo qaatay, ee reeraha kala furfuraya, ee reerreer u kala furfuraya, ee reer hebelba reer hebel annaga qabanayna ee lanagu sii daayo, kuwaa waa in la qabto. Ilaa kuwaa la iska qaban waayo waxba ma hagaagayaan. Ninka dabadhilifkaa.
Nimanka jooga Geerisa ilaa zoonka iyo Guban oo dhan, dabadhilifyada, nin kasta oo dabadhilifa oo Somaliland saxeex yar, hal yaroo qalin maalin saa ula saxeexay, waa inaad dishaan ood gobolka ka eriyataan. Maalintaa iyaad bilaabi kartiin halgankiina. Haddii kale meeshaad ka xidhiinba iyagaa furaya, waxaad caawa ku tashatiinba iyagaa subaxa u geynaya nimankan. Number one waa in la iska qabto nimanka maxay ahaydeen dabadhilifka. Midda kaleen ku darayo, innagu wax Somaliland la yidhaaho maba naqaana maanta wixii ka dambeeya. Dhulkan Ilaahay bayna dhigay, waa dhulku Ingiriisku gumaystay, waa waddan Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed. Intaan ka deganaya Ilaahu hal tuulo may noqoto, halkaygaa tuulo waan qaadanaya, anaa u madax banaananay, cid ba uma daba fadhiisanay. Dad waxa weeyaan odaygan oo Dhifiq haddaan u soo noqdo, wuxuu u hadlayay sidii diblomaa amba qof siyaasiya umuu hadlayn. Wuxuu u hadlayay sidii kurshbey amba qof suuqa jooga oo kale, langaashka amba afka oo ku hadla ayuu ku hadlayay odaygani. Xataa hadalkiisu ma miisaana, hadalkiisu xataa odaygan miisaan kuma fadhiyo. Sidii inan yaroo ciyaala suuqa oo suuqa ka dilaalo u hadlayay. Dulmi dambana yaan la qaadan, dalkana ha la xoraysto, dabadhilifkana ha la dilo. Waa idin salaamayaa, hawl baan haystaa.
Waaya, waa hadli kartaan dadkana isa sii codka ilma adeer inaan ina kala qaybin. Ciise warma nii sheega islaanta maxaa la dhahdaa madaxa laga dhundhukanayana, xitaa dhalinyar baan ini samaystay Ciise ah inuu adna dhundhukado ka yara abtigana. Waxaan leeyahay tolka kolna abtiyaday, abti ninkaa iska qabta, iska qabta. Dhan lacag buu ka qaataa mashaare ah guriga oo ahaa ramuus inuu kolba islaan safihada oo hooye aan ahayn. Hooyo weeyi gabdho oo caynuguma leh. Waa dadka ninagu bahdilaayo, dadka Jabuuti laga soo diray. Annaga Jabuuti baanu ka fadhiisan laanahay 34 sano, Jabuuti baan ka seexan laanahay. Dhaqankayga kusoo duushay, dadkayga kusoo duushay, galbeed ku duushay, gubanna maanta ku duushay. Annaga ugaas baanu leenahay, ugaaskayga Ilaahay ha noo ciseeyo. Aabbana runtaan u sheegayna, waxaan leenahay aabbo, Ilaahay baa ku ciseeyey, Ilaahay baa ku doortay, adaa noo taliya. Anaga in Cumar nooma taliyo iyo ilmaadeeradii nooma taliyaan, way naga fariisan waayeen, annagaana birta ku dhufanayna. Waa saa xeerka Ciisa markaan runta u noqono. Xeerku maaha ku aan ku labisano oon ku faanno, waa ku aan ku dhaqanno weeye. Inaan ku dhaqanno oon dalkayaga iyo dadkayagaba ku maamulanno baan xeer u leenahay. Waa saas weeyaan. Ku socda adayaal, ku socda. Ha aflagaadana naguma le, waa run gabadhaas waxay sheegtay, laakiin nin walba siduu nagu lisaan ugu hambaynaynaa. Isaaq hadduuna aflagaadeeyo gabadhoodu gabadh aflagaada, annagaba waan leenahay ciyaala suuq, waan leenahay tu saaqidada, waanu leenahay tu af dheer. Waa sidaas weeye. Oday weynoo saaqidana waanu leenaho, waanu soo fariisanaynaa. Amaraa ka koowa amare sidii aad u hadlaysay u hadal baan ku nidhi maanta. Ha baad ula hadlaysaa, saa weeya. Ha waanu leenahay ciyaala suuq, ku socda.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam abdo.
Waxa weeyaan dhegeysta Ciisow, in wax badan baad tiraaheen in ha soo bareeraan, ha soo bareeraan. Beri horey soo bareereen, laakiin waxun baad xeerisiin. Ee maanta odayga ciyaal suuqa ahaa ee afkiisiyo futadiisu ismalqin, dhegihiisa iyo afkiisuba isma malqaane, afkiisiyo futadiisa ismalqin baan dhahayaaye. Odagaasi shalay waa kii lahaa cidna ina propaganda weeyaan dadka soo talaabay la sheegay. Maanta xilliguu ku ceeboobay maxaa la dhahaa, nabadii uu sheegaya been tahay, uu afarta horgal watay, uu qaraashida u daadiyo, iyo maxaa la yidhahaa tii kale ee maamulkii de uu sheeganaya iyo dowladnimadii uu sheeganaya meesha xataa ay dadka dhakhtarada isku deldeleen, Ciisuu ka dhigtay meeluu ku baxsado oo inuu wuxuu rabaa maxaa la yidhahaa uu iskaga jeediyo dadka. Ciise qof loo hanjabo maaha. Ciise aniga ciil baama ka qaadee, waxbuu baryaa un, intaasunbuu sasabaa dadka, isagoonbaa dadka sasaba. Xool baa lagugu waday, xool baa saa lagugu leeyay Somalilayne afarta horgal. Talabaadna odaygana wuxuu sheegay afar kii caloosha weynaa ee maxaa la dhahaa ka ahaa, maxaa la odhanaya, kii ministerka difaaca beriga iska casilay, magaciisa iga baxsadee, iyo kan ministerka boodboodka.
Iyo fataaliintii kale oo dhan waa waxay la qabaan. Ciisow, iska qabta xataa kuwaas. Waa waxay la qabaan oo iyakaa yidhi Ciisihii waxaan nahay Somaliland, Ciisaha Etoobiya iyo Jabuuti iyakaa sheekada kula socda.
Sax.
Ayakaa kula socda kuwaasna waxaad ka yeelaysiin kuwan.
Anaa horta Ciisaa ka shaki bixinaya, xabadaan kaaga jawaabay in adeer. Waxaad ogeyn nan ogahaa jira in adeer anagu gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa. Xundhur buu Ilaahay noo kala gooyey. Ma nihin dad isa saaran, dad wada dhashay baa nahay. Haddaan Ciisan nahay, awowgeyna nagama dhimanay, dhaxal buu nooga tegey. Aan ummadda Soomaaliyeed kaga duwannahay. Soomaalina waa sokeeyo, waa walaalahayo. Soomaalina ha noolaataan leenahay, ha jirto oo ha joogto. Waxa weeyaan nin walba meel buu Ilaahay dermada u dhigay. Waxa odayaal baa jira Jabuutina maamula, telefoonana ka siiya kuwa guban jooga, dadkayga inay gumeeyaana doonaya. Odayga garka cas baa ka mid a. Dee annagu naga dhashaano Cabdilla Gadiid baana birtaanan ku dhufanaynaa. Ciisana uu noo soo dhaadhicinaya, maantana uu nala ogaaday. Geelayagiiba xitaa maxaa la dhahdaa ay soo celinayaan. Geelaygii baa la dhacay, geelaygii loo dhacay geeliisii baan u qaadanaynaa. Annagu wax geel ma dhacno, maatida ma layno, carruurta ma layno. Inaad rag Yuhuud soo wada oo dhaqaalahaygii iyo dalkaygii iyo dadkaygiiba dulmay, saamina kama rabay. Anu Soomaali baan ahay. Soomaali maxay ku samaysaa aniga? Soomaali oo dhan baa ku duushay dowladdii kacaanka. Hawiyaa ku duulay, Daarood laftigiisaa ku duulay. Waxa un baa laga tabanayey, dictatornimo un bay ahayd. Allah u naxariisto. Wixii ka dambeeyey Soomaali maanta waa mid. Xamar baana naga maamula annaga. Waa intaa weeyaan. Ku soco in adeer, dadka Soomaaliyeed noo dhiib halka Soomaali ba u furanta. Ku socda Ciisow.
Dhegeyso.
Dhulkiina ilaashada.
Soomaalida marka horeba khalad baa ula dagaaltanteene, dadaana abaal lahayn. Wixii dhacayna dhaceenba, horta inaanba kusoo noqon. Wixii dhaceenba dhaceen. Sababta laakiin Ciise waxaad kaloo daysiin markaa hadlaysiin inaad tirahiin dhiigayagaa kuu shubnay, dhiig baad sheegaysaa. Ilaahow inaad aad naale inaad u jibisa xataa may kuu ogyihiin. Waxaaba lagu leeyahayba ka guur meesha. Waa inaad tallaabo aad qaadiin oo anugu nii sheegi maayo. Waa inaad tallaabo runa la qaadaa oo dadkan la isbaraa. Dadkani ha waxaa la yidhi shantaada qofkii kaa celin sharci kaama celiyo. Intaas mooyaane sheeko kale ma fahmaanba. Dad waxaa jira wanaaga fahmin oo xumaanta un yaqaana. Xumaanta markay timaado way kuusoo gurguuranayaan. Inaa maanta lagugu maadaysto oo xataa ugaaskaaga la yidhaho nin Itoobiyana weeyaan, ayakoo salaadiintooda dhan Somaliland, ta Habar Awal, ta maxaa la yidhahaa Garxajis, ta Habar Yoonis, ta ina maxaa la yidhahaa Arab ee Etoobiya xataa lagu soo calaamay saaray. Anaga kayaga Saylac lagu calaamay saaray inuu yidhaaho waa Etoobiyaan, anakana laga arkay, Ciisa laga arkay. De waa inaad tallaabo qaadiin oo tustiin inaad dowlad gooniya tihiin. Jabuutina odaga caloosha weyna fadhiya isagaa ka jawaabay waxay ku sheegeen, anaga waxba nagama gelin. Ciise waa dowlad. Ciise dowlad buu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay. Cidba uma taliso, waxa u taliya ugaaska u taliya. Nin ina laga leeyahay madaxweynahagu kuguma taliyana maba soconaysaba. Gaal iyo Islaan Ciise uu kala reebi waayo, adigu kala reebi maysa.
Garaaca raaboor bay igu wadaane. Wadad isku wada xidhan. Ku soco in adeer, ku soco. Noo soo gaabina dadkan aan u dhiibay. Saas
Haa maya, qabiilna qabiil uma taliye, qabiil uma taliye. Wado waa inaa wado loo saxaa. Dadkan gacmaha laga qabanaya xilligaa laba jeer lays farta laysa saaro la kala joojinayana ha la joojiyo. Bes intaasaan ku darsanaya.
Waayahay Xasanow, ma inankii xalay ila soo hadlayaa tahay? Inaadan mid baan doonay qof inaan dhextaal dhex dhigte. Inan baa jira Ciise ah oo qolka maxaa la dhahdaa habarartay iwayka igala nagala hadlay maalin loo lahaa walaalaha iyo caawiya ninkaasi. Madee haddaad Xasan kaa tahay in adeer waad hadli kartaa, tolkaa waad dhex fadhidaa. Wuxuu yidhi inankaasi in maadeerayaalo macaawini waa runoo nin dawarsanayna maaha, nin sadaqadaysanayna maaha, nin tolkii u yimid oo yidhi caawiya mabaahda waa Ilaahay weeyi. Inanka Xasanna haddaad caawin kartaan ilmaadeere, waa nin Ciise oo Sacad Muuse oo galbeed ka soo jeeda oo dadkaa dagaalada ku jira. Ma Ciisena malaa'ig maahayno, in baahan iyo in dherigsanba uu yeelanayaa. Maraykan iyo cid walba oo dowladaha hore marayba dad masaakiin iyo dad tijaaraba way leeyihiin oo dadkaa Ilaahay isku eegaya ummadda. Tolkiina caawiya tolkayo, nin kasta oo tolkiina sadaqad inaan badna maaha, ma sadaqadaysto Ciise. Waa intaa weeyaan. Ummadda Soomaaliyeedna waa walaaliheen oo garabkay nagu hayaan, garabkaanaan ku haynaa. Waa sokeeye, waa walaalkeen, waynala dhalatay. Aflagaalada nuguma leh, cayna nuguma leh. Calankaa buluugga ana aabihii waa calankaa Jabuuti weeye. Aabbala'aan nin dhashay maad aragteen weli? Kuwa ka bukaan sheegaya Hargeysa ka soo niinkinayo. Calankaa buluugga hadduu jirin calanka Jabuuti ma jireen. Ha markii la sudhaa la sudhay. Ku socda adayaal. Xasanow, inaadeer haddaad adigii tahayna waad hadli kartaa.
Inanka Soomaaliyeed baan u dhiibaya amba waxaan u dhiibaya dad baa kasoo horreeya kale. Ha dab maxaa ku qoran? Dhab maxay baa ku qoran?
Ex dee Samatar horta waxbaan ku yaraftiimin daawo odaga daawo dhawil baa hadlaya, wuxuu leeyahay daawo xukuumaddu haystaaba wuxuu ku haystaa.
Dee waaba dee inaad arbeeb u sheegaan waxba lagama geline. Reerka Saylac farta ugu fiiqay.
Aamus, aamus, aamus.
Burciya Gabiiley bay leeyihiin, ha siiyaan.
Horta dhegeyso, yar dhegeysa Samatar, horta dhegeyso, dhegeyso.
Ku socay.